Dagaalkan socdo waxaa iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii dhaliila ah ee jirana waa la sixi doonaa, sida uu madaxweynaha noo sheegay. Deegaanka sida qaaska aan ugu soo jeeda oo ah galbeedkana in laga bilaabo dagaalada, taas ayaa ugu xoog badneed waxyaabihii shirka gaarka ahaa ee beelaha galbeedka Hiiraan degan oo la yeeshay madaxweynuhu.
Shir jaraa'id uu maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku qabtay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu uga hadlay safar uu ku yimid magaalada Beledweyne iyo kulamo uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd soo gaaray Beledweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu ugu horeyn sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen howlgallada ka socda dalka, isagoona sheegay in dhowaan ay galbeedka Beledweyne ka bilaabi doonaan abaabul ka dhana Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo wafdigii ballaarnaa ee shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku soo dhoweeyey halkan. Wafdigaas ayaa waxaan rabnay waxyaabihii aan kala hadalnay iyo waxyaabihii aasnagu soo kordhiba inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanno. Sida aada la socotiinba, madaxweynuhu socdaalkiisa wuxuu dheegnaa dardargelinta dagaalada ka socda ama dagaalada lagula jiro qolyaha nabadiidka, sidii loo dardargelin lahaa. Deegaanka sida qaaska aan ugu soo jeeda oo ah galbeedkana in laga bilaabo dagaalada, taas ayaa ugu xoog badneed waxyaabihii shirka gaarka ahaa ee beelaha galbeedka Hiiraan degan oo la yeeshay madaxweynuhu. Runtii waxyaabaha aan kala hadalnay way badnaayeen, madaxweynuhu wuxuu nagala hadlay way badnaayeen. Isku soo wada duub, gunaanadkii waxyaabaha laga hadlayay waxay u badnaayeen sidii dalka looga xoreyn lahaa qolyaha nabadiidka ah caadaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa waxyii madaxweynaha nagala hadlay.
Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda galbeedka Beledweyne in ay ka qayb qaataan dagaalka dhowaan ka bilaabo doona halkaasi.
Waxaan rabaa jaaliyadaha u dhashay deegaanka aan sheegay in taakulayn dhaba ay la garab istaagaan walaalahooda ku dhaawacmaaya, ku dhimanaya, agoommo ka tagaaya, in muxuu ahaay ay dadaal dheeraada u galaan sidii ay u soo caawin lahaayeen. Caawimaadda ka hor ayaa waxaa la rabaa inaad u midowdiin cadowgaas ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaay inay iska dulqaada ay ugu tala gashay. Idinkana aad kama tihiin ummadda Soomaaliyeed inaad muxuu ahaay dadkoodii aad wax ugu qabataan oo aad dadkii muxuu ahaay garab istaag u muujisaan oo aad qalbidhis u muujisaan ayaa ladinka rabaa. Waxaa weeye dad la tirsanaya ayaa tihiin. Dhammaan communitiga deegaanka aan xildhibaanka u ahay ka soo jeeda, meel kasta ha joogaan, ama Kismaayo ha joogo, ama muxuu ahaaye Hiiraan ha joogo, ama Shabeellada Hoose ha joogo, ama Shabeellada Dhexe ha jooge, dhulkaas waxaa ka bilaabanaya maalmaha soo socdo dagaal lagu riiqma ka culus wixii hore ayaa ka bilaabanaya. Waxaa la rabaa marka dadka ka soo jeeda ee diyaasbaraha ee ka soo jeeda deegaankaas inaad gacan mugle nagu caawisaan oo caawimaad la kasta oo walaalnimo leh oo qalbi fiican leh oo wanaag ah aad noo muujisaan.
Gabagabadii Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa hadalkiisa ku soo xiray in gobolada ay dariska yihiin ay iska kaashan doonaan sidii dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab.
Dagaalkan socdo waxaa iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii dhaliila ah ee jirana waa la sixi doonaa sida uu madaxweynaha noo sheegay. Laakiin marka ugu horreysa, annagoo gacmaha keena qurbaha joogo iyo keena gudaha joogo, annagoo gacmaha is haysana, dadyowga aan deriska nahay oo walaalaha Ama Jubbooyin diris aan ka ahaano, ama Hiiraan diris aan ka ahaano, ama Shabeellada Dhexe oo Hiir Shabeelle ka tirsan aan diris ka ahaane, inaan kaashano, diris wanaag kula noolaano. Dagaalkan in laska caawiyo moogi, waa dagaal ahli ah oo niman nabaddiid ah oo muxuu ahaay caalami ah. Haddee waa caalami, ma aha wax Soomaali kaleexa. Caalamka niman dhahaya dalka Maraykankan dowladda Islaamiga ka dhisaynaa oo huf ah oo been ah, adduunyadan aan wax ka bedelaynaa oo been ah, oo loo soo adeegsado dadkeenna, muxuu ahaay in Soomaaliya bes lagu waxyeeleeyo, dowladnimada lagu diido, keeda waxgalkaa lagu dilo, bes ee u soo jeesta.
Magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa laga daahfuray ururka badbaadinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soyso, oo ay asaaseen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wax ka barata dalkan Uganda. Ururkan ayaa sida ku xusan ujeeddooyinkiisa loo aasaasay waxa uu ka shaqayn doonaa badbaadada dhalinta, sida inay helaan nabad, cadaalad iyo ilaalinta dhaqanka bulshada, iyo dhalinta oo hesha waxbarasho. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Baraale iyo guddoomiyayaasha jaamacadaha KU iyo KIU iyo qaar ka mid ah hoggaanka ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalkan Uganda oo munaasabadda ka hadlay ayaa booriyey ururka Soyso, iyagoo kula dardaarmay inay la yimaadaan waxqabad muuqda.
Marka leeyahay safety, dadka waxay u maleeyan oo keliya in xabad iyo lagaa ilaalinayo qarax. Xabad iyo qarax lagaama ilaalinayo. Waxaa lagaa ilaalinaya jahliga, waxaa lagaa ilaalinaya inaa aad waddada dalaalka ah ku dhacdo, waxaa lagaa ilaalinaya inaad waqtiga qiimihiisa garan weyso, waxaa lagaa ilaalinaya inaad garan weyso qiimaha uu leeyahay aqoonta, qiimaha ay leedahay aqoonta adiga leedahay. Qof kastoo halkan fadhiya waxbuu bartaa. Wixii uu bartay hadduusan qiimahooda garanaynin ama waxa ay ku fadhiyaan uusan aqoonin, aqoontaa baratay waxba kuma tarto. Haddaad noosoo bini aadan tahay, sida aad Alla u caabuddo iyo waddadaa umar lahayd iyo saa waqtiga u fiican haddaadan garanaynin, waxba kuma fadhidid. Waxaa rabaa marka si fudud oo qurux badan inaan kula dardaarmo. Ururka wuxuu ii istaagay inuu idinka idin badbaadiyo.
Caawa waxaa farxad noo ah inaan goobjoog u ahaano daahfurka xafladdan quruxda badan. Dabcan sidaan la soconno, Kambaala waxaa waaye muddooyin badan waxaa laga daahfuray ururo badan. Haddana siduu saaxiibkii Gudoomiye Maxamed Cabdiraxmaan sheegay, habeenka xafladooda daahfurka aan ka soo qayb galno ayaa noogu dambeysay meel ay ciribijaan dhigteen. Marka waa rajeynayaa saaxiibka Sheekeyow inaadan kuwii kaa horreeyey camal noqon, laakiin aad ka mid noqoto kuwa waxtarka u leh ee ka dhex muuqda Kambaala, runtii bulshadana u shaqaynaya.
Sayid Cali waxaa ku ammaanayaa barnaamijka maanta. Baahi badan ee ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ay u qabeen. Ma ahan micnaheeda in dalka Uganda kaliya safetyda ardayda Soomaaliyeed looga baahan yahay, dalal badanaa looga baahan yahay, laakiin maadaama hadda anaga dalka aan joogno, waxaa u baahannahay xuquuqda ardayda Soomaaliyeed wax ilaaliyo in la helo. Safety laguu sheegayo ma aha qofka nafsadiisa keliya in la badbaadiyo, ma aha, waa xaqiisana in la badbaadiyaa, because dalka adiga aa ku nooshaa xaqaa ku leedahay, xaqa adiga aa ku leedahay waa inaa heshaa marka cid kuu ilaaliso kuuna dhowrta.
Ururka Soyso, you have to ina ardayda waxa meeshaan jooga waa arday, waxa meeshaan jooga way nii baahnaayeen. Seriously, they needed you, they needed you, and you have to be serious. Waa inaa u adeegtaan. Maanta ma ahan waxaan, you have to not do it just because you do it and isku sawir and just leave it. Igu sawir wax ma fiicno, wax igu sawir ah ma fiicno. Be serious, be serious, get serious.
Waxaa leeyahay hambalyo, waa urur loo baahnaay, dhammaanna wada anfici doono insha Allah. Saad juhdi ugu soo bixisay oo waqti dheer ugu soo bixisay, waxaan rajeynaya insha Allah inaa ugu faa'iidey doonto dhallinyaradana Soomaaliyeed.
Ururka waxaa la rabaa activities inuu sameeyo, maaha media kaliya. Ilma adeeryaalow, inaad aqoontiina ay idin gaarsiiso bulsho is ogol, bulsho wax kala faa'iida.
Guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ururka Soyso uu yahay mid ay u hamuun qabto bulshada Soomaaliyeed.
Ururo badan oo la daafuray oo laga sheekeeyey, waa la daafuray, waa dhumeen, waa wax badan waa laga sheekeeyey, laakiin ururkan waxaan rajaynaynaa baahi badanaa loo qabay, magaca uu watana waa magac weyn. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo munaasabadda oo furitaankiisa maanta inta loo joogo iyo magaca in laga hirgeliyo waxqabad dhaba.
Gudoomiye, soo dhowow.
Sayid Cali Sheekeeye oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee heerka labaad ee jaamacadda ka barta dalka Uganda, islamarkaana ah guddoomiyaha ururkan Soyso.
Ayaa faahfaahiyey ujeedooyinka loo aasaasay ururka Soyso.
Waxaan ballan qaadayaa in qof Soomaaliya ama wax ha barto ama yuusan wax baran inaanan meel uga tegi doonin, in aan naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa aan badbaadi doono, in ururkan uu ka shaqay doono arrimaha waxbarashada, in ururkan uu ka shaqay doono arrimaha badbaadada. Dhallinyarada Soomaaliyeed badbaado ayay u baahan tahay, ama wax ha barto ama yuusan waxbaran. Midka biyo gaduud jooga iyo midka cada kibir jooga iyo midka baadiyaha meesha ugu dambeyda jooga iyo midka caasimadda Muqdisho jooga badbaaday u baahan yihiin. Ururkan anigu iskama lih, dadka aasaasana iskama laha, ee adinka ayaa iska leh. Dhallinyaradan quruxda badan ee meesha fadhida iyo kuwa dalkii iyo dalka iyo dibaddiisa oo kuwa jooga ayaa ururka iska leh. Anugu ma iskalihi, anugu shaqaala, adinkuna shaqaalaa ka tihin.